Daawadayaal, magaaladii Muqdisho ahayd laba arrimood ayay halis weyn ugu jirtaa. Laba arrimood ayaa ku soo biiray dhibaatadii, qaraxyadii iyo toogashooyinkii ururka argagixisada ee Shabaab iyo ciyaal weerada ay ku hayeen shacabka magaalada Muqdisho. Labadaasi arrimood waxay weliba ku soo wajahday shaqaalaha ka howlgala gobolka Banaadir ayay gaar u noqotay labadaasi arrimood. Labadaasi arrimoodna Shabaab ma kama socotee, dowladda federaalka ayaa kusoo kordhisay culayskii markii horeba shaqaalaha hoose iyo weliba dadka magaalada Muqdisho haystay. Dowladda federaalka ayaa kusoo kordhisay. Waa laba arrimood oo halis ah. 7dii beri ee ugu dambeysayna waxaa magaalada Muqdisho ka taagnaa cabsi laga cabsanayo dowladda federaalkun. Waa cabsi dowladda federaalka laga cabsanayo keliya, ma aha Shabaab iyo wax lamid iyo kooxihii ciyaal weeradii iyo dhibaatadii iyo burcadii iyo maanta waa laga soo tegay. Dowladdii federaalka ayaa laba arrimood oo halis weyn ku ah shacabka kusoo kordhisay, shacabka ku nool magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Labadaasi arrimood talow muxuu yahay? Warkeena ayaan si fiican ugu qaadaa dhigi doonaa. Sidoo kaleeto qarax ayaa goordhow ka dhacay maqaaxida Sanca, maqaayada loo yaqaano Sanca. Kolley qof walba oo magaalada Muqdisho ku nool ama yaqaano wuu garanaya, waa maqaaxi caana. Qarax xoogan ayaa ka dhacay, khasaaraha uu geystay ayaa sidoo kale dul mari doonaa. Waxaan sidoo kaleeto warkeena ku eegi doonaa wejigii labaad ee la dagaalanka ururka Al-Shabaab ee dowladda federaalku ay cilaamisay xaggay ku wajahday. Meel bay dowladdii ku wajahday. Wejiga labaad ee ururka Al-Shabaab lama bilaabin, lamana bilaabi rabo, meel kalea loo weeciyey. Meesha loo weeciyey ayaan sidoo kale warkeena si fiican ugu qaada dhigi doonaa. Caawa waxay diiraddu saaran tahay dowladda federaalku xaggey aaday, dhankay u leexatay. Wadadii shacabka ay u cilaamisay ee maalmihii ugu horreeyey iyo bilihii ugu horreeyey ay u cilaamisay way ka leexatay. Laba arrimood oo halis badan ayayna shacabka dul dhigtay. Labadaasi arrimood ayaana si fiican warkeena ugu qaadaa dhigi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara oo share gareeya oo fogeeya muuqaalka, insha Allahu tacaala. Dowladda federaalka ee Soomaaliya bilihii ugu horreeyey waxay cilaamisay in ajandaha koowaad, ka labaad, ka saddexaad uu yahay la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Ma aysan kusoo darin saddexda ajande ee ugu horeeya wax kale inay dowladdu diiradda saarayso. Waad wada ogeydeen wejigii labaad shacabka la cilaamiyey, waa la kacay, kacdoon shacab baa bilowday, guul weyn bay yaa laga gaadhay oo dowladdu ay gaadhay. Dhul fara badan oo 15 sane ay haysteen ururka Al-Shabaab baa gacanta looga dhigay. Laakiin maxaa xigay? 7dii beri ee ugu dambeysay dowladdu wejigii labaad ee la filayay in la bilaabo waa la weeciyey. Waxaa loo weeciyey wax la yidhaahdo musuq maasuq laga soo waxa weeye qoro guriga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Musuq maasuq xaggee laga soo qoraa? Guriga xisbiga Damul Jadiid baa laga soo qoraa horta musuq maasuq. Waxaa bilowday dagaalkii wejiga labaad oo guracan oo ummadda looga dhigayo in waxa weeye shaqo fiican la wado, laakiin beegsi gaar ah oo dad gaara lagu beegsanayaa laya bilowday dowladdii federaalka. Waxaa la beegsanayaa qabiilaadka laga tira badan yahay. Waxaa la beegsanayaa dadka aan markaasi ahayn Abgaal iyo Habargidir aan ahayn. Waxaa la beegsanayaa qabiilaadka yaryar ee markaasi qoondada yar u helay in shaqaalo hoosaad lagu samriyo qabiilkooda. Waxaad ogeydeen in markii horeba xisbiga Damul Jadiid tallaabooyinkii uu qaaday ay ahaayeen tallaabo qabyaalad ah oo qayaxan, oo xubnihii ugu sarreeyey Madaxweyne Xasan uu magacaabay inay reerkooda ahaayeen, balse Soomaalidu kamaysan falcelinin oo waxaa lalahaa madaxweynuhu wax ayuu garan doonaa. Laakiin haddana waxaa bilowday wax la yidhaahdo musuq la dagaal. Yaa lala dagaalamayaa? 10 agaasimo waaxeed oo waxa weye, waxaan ka wadaa 10 guddoomiye waaxeed ayaa xabsiga loo taxaabay. 10kaba kuma jiraan qof labada beelood een horay inugu sheegay ka mida kuma jiraan. 10kaba waa dadka laga tira badan yahay weye ee xaafadaha magaalada Muqdisho iyo cadaanka iyo baroweyska iyo kuwa qoysaska yaryar weye ayaa xabsiga loo taxaabay, dowladdu ay xabsiga dhigtay. Waxaa kaloo iyadana beegsi lagu bilaabay shaqaale hoosaadkii dowladda ayaa lagu bilaabay beegsi oo laleeyahay musuq bay geysteen. Kuwaa kaba soo tag oo waxaa laleeyahay amay ururka Al-Shabaab iyo xidhiir la lahaayeen iyo howlgalladii ciidamada booliska ee militaro ay xaafadaha ka sameynayeen iyo lamayn shaqaynin iyo waxbaaba laleeyahayba.
Waxay bilaabeen in shaqaale hoosaadkii la yidhaahdo musuq maasuq baad geysatay. War shaqaale hoosaad muxuu musuqoo samayn karaa? Meesha wasiir baa joogo oo ku-xigeen baa joogo, muxuu agaasin samayn karaa? Agaasinkii socdaalka iyo jinsiyadda isagoo la qaban rabo ayuu baxsaday, isagoo la qaban rabo ayuu baxsaday. Laakiin yuu ahaa ninka? Wuxuu ahaa nin laandheere ah oo Muqdisho laandheere ku ah, oo ina adeerkii xil u hayo, oo madaxweynaha ina adeer ilma adeere yihiin ayuu ahaa. Waxaa lagu leeyahay waaran baa u jarnayd oo wuu baxsaday, oo wuu baxsaday. Toddoba agaasin ayaa xidhan oo iyagoon ogeyn halkaa lasoo qabtay. Oo yay ahaayeen agaasinada? Agaasinada waxay ahaayeen dadka laga tira badan yahay bay ahaayeen. Laba nin oo Madaxweyne Xasan isku famil yihiin oo agaasino ahaa, oo nin midna uu yahay ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Cilmi, oo ninkan baxsaday ahaa agaasimaha socdaalka iyo jinsiyadda, oo wuu baxsaday laleeyahay, oo garoonka Muqdisho ka baxay laleeyahay, oo waxa weeye gacan laguma haya laleeyahay, oo maantana la magacaabay ninkii bedeli lahaa, Xasan Sheekh Maxamuud uu la dhashay. Waa kow. Agaasimo kaleetana isagana waxa intuu baxsaday isagoo la qaban raba ayuu wuxuu kasoo hanjabayaa duleedka Muqdisho. Wuxuu yidhi: "Dowladda intaan kula dagaalami lahaa caasimadda gudaheeda, waxaan kula dagaalamayaa banaanka, waxaan kula dagaalamayaa banaanka, oo halkaasaan dagaal ka bilaabaya." Oo VOA buu la hadlo, waad ogeydaan kulliga Soomaalida inta badan way dhegeysatay. Yay ahaayeen labadaasi nin? Waxay ahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud bay la dhasheen. Midda labaad, waxayna xusuusinaya inay qabyaalo tahay nin waaran loo soo jaray oo maxkamad waaran usoo jartay oo laabaha amniga ay ilaalinahayaan, sidee garoonkii internationalka ee hay-addii sirdoonka qaranka ee waaranta waxa weeye ilaalinaysay, ee cidda dembi gashay ilaalinaysay ee loo dhibay, sabab uu oga bixi karo garoon? Bali caddeeya, ma jirta sabab ooga bixi karo garoon. Ma qof dambiilaa oo maxkamad waaran usoo jartay ayaa garoonka Aadan Cadde ee international ka dhoofi kara? Micnaheedu waxay tahay hadduu ninkaa ka dhoofo, madaxda ugu sarreysa ururka Al-Shabaabna way ka dhoofi karaan, madaxda ugu sarreysa ururka Al-Shabaabna way ka dhoofi karaan. Waxay taa ku tusinaysaa in qofka qoysaskan inii sheegay ka soo jeeda inaan la xidi karin, ciidamadu soo qaban karin, waaran aan loo soo jari karin, warqadda dadka la tusay beenbeen tahay, iyagana garoonka ayar laga dhoofiyo, hortoo garoonka ka baxniyo, garoonka ayar ka bax la dhahayo. Midkan kalena la dhahayo: "Wararoo iska baxo, baadiyaha iyo reerkiina iska aad, oo halkaa kasoo anja, halkaa kasoo qayl, cid ku imaanaysa ma jire, maxaa isla walwaalaysaa?" Waxay doontaan ay qaataan. Midda labaad, markii laga soo tago xadhigaas iyo kuwa la bixinayay iyo dadka loo kala qabyaaladaynaya ee aan cadaaladda loo simaynin, marka laga soo tago, hanti dhowrka guud wuxuu yidhi 11 milyan oo dollar baa lagala baxay khasnada wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. 21 milyan ayaa lagala baxay khasnada oo laga waayey. Maalaqabta wasiirka maaliyadda? Maalaqabta wasiir ku-xigeenka maaliyadda? Maalaqabta agaasinka guud ee maaliyadda? Maxaa dadkan loo daba dhiganayaa masaakiinta? Midda labaad, 11 milyan ninkay ku caddaaday dowladdu waxa mayn dhihin. Waxaa la xidhayaa taliye ka ah dhinaca bari ee degmada Warta, waa qeybta bari ee degmada Warta. Taliyihii maxkamad baa lasoo joojinaya. Waa taliye askariya wey. Wuxuu ka tirsan yahay keliya laanta ururinta canshuuraha, laanta ururinta canshuuraha. Muxuu taliye qaadan karaa? Ma isagaa gacanta ku haya? Waxaa jooga agaasino, waxaa jira ku-xigeenno, waxaa jira madaxii ururinta dakhliga, waxaa jira madax ku-xigeenkii dakhli ururinta dakhliga. Taliye isagu wuxuu ka yahay qeybta ururinta waaxda ayuu ka yahay ilaaliye, amnigooda ayuu ilaalinahayaa. Ma isagaa lacag gacanta ku qabanaya? Maxaa loo xidhi? Cadaalad darrada intaa leeg maxay? Waa in marka meeshan waxaa kaaga cad beegsi dowladda federaalku ay ku hayso dad gaar ah, lagu bahdilayo qabiilo gaar ah, aysan xuquuqda u sinayn shacabka Soomaaliyeed, aan loo wada sinayn shaqaalaha iyo qaabka loo shaqaynayo. Waana qaab markii horeba dowladda Xasan Sheekh Maxamuud lagu tuhmayey oo lagu waxa weeye lagu eedeynayo wey. Waa arrin ceeb ah dowladdii federaalka ee dhannayd, madaxweynihii jamhuuriyadda ee ummaddaas dhowr iyo labaatanka milyana madaxweynaha u ah, Ee ummadda waxa weeye xataa gobollada kale ee dalalka kaleeto wax la qaybsada ay ku xisaabtamayaan, waxa weeye ceeb weyn ku ah weeye, ceeb weyn weeye oo dowladda federaalka usoo hoyatay. Arrintaa waxaan leeyahay marka madaxda dowladda federaalku ha ka waantoobaana, dib ha uga laabtaan, ha joojiyaan beegsiga gaarka, ha loo sinaado cadaaladda, ha loo sinaado awoodda dowladda. Shacabku ha noqdaan shacab u wada siman xuquuqda dowladda iyo cadaaladda iyo dastuurka iyo xuquuqda, dad u wada siman ha la noqdo. Yayn dad gaarana baawar yeelanin, dad gaarana yaan la dulaysanin. Ha la joojiyo. Dowladda federaalku maalmahan waxa ay bilowday, 10 guddoomiye waaxeed baa xabsiga ku jira, sababay ugu jiraan lama garanayo. Warqad waarana loo soo jaray, qadaadkaa lasoo qabtay, ciidamo gaara loo soo diray. 7 agaasin baa xabsiga ku jira, 12 shaqaale hoosaada ayaa xabsiga ku jira. Maxay dadkaa ugu jireen xabsiga? Maxay sameeyeen? Awey wasiirkii xukumahayey? Awey ku-xigeenkii xukumahayey? Awey madaxdii ka sarreysay? Ma la soo qabto? Maxay tahay beegsigan hadda la bilaabay ee laleeyahay waxa weeye ninkan wuxuu sameeyey musuq maasuq? War shaqaale hoosaad ma maaliyad buu gacan ku hayaa? Ma dakhli buu gacan ku hayaa? Ma dhaqaaluu gacan ku hayaa? Awey raggii amri hayay ee saxiixa iska lahaa? Awey? Ma la soo qabto? Dowladdu miyaan cadaaladda loo sinayn? Intaas taas ayaan ku dhaafayaa. Tan labaad, qarax ayaa ka dhacay afaafka hore ama agagaarka makhaayadda Sanca. Halkaasi waxaa la sheegay in gaari raaxaa oo shaksi u watay in qarax lagu soo xidhay, shaksigii watayna uu halkaa ku dhex gubtay. Weli dowladda federaalku kama aysan bixinin faahfaahin. Ciidamadu hadda ayay soo gaadheen goobta, sida goobjoogayaalahan ay noo xaqiijiyeen. Shaksigii watay unbaa la xaqiijin karaa inuu gaadhiga ku dhex gubtay, waana qarax lagu soo xidhay gaadhigiisa loogu soo xidhay, waana gawaarida qeybta qaab nooca raaxada ee Baraadho loo yaqaano. Wixii kasoo kordhaya iyadana wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay dowladda federaalka uga digaan. Fariintana hala gaarsiiya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxda ha loogu dira linkiga, luuqa ugu dira, luuqa ugu dira. Kollaba seexan mahayaane, waa dad nacab dhaliishooda in loo sheegee, iyaga ayaan saxaynaa inawe, waxba kama hadlaynayna, waa madaxdeena qarankee. Luuqa ugu dira, ha ku saxmaan, ha ka waantoobaan arrintaasi. Wabilahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullah.